Maamulka gobolka Banaadir ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan duca iyo baroordiiq ugu qabtay dadkii ku geeriyooday dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay qaybo ka mida dalka Turkiga. Waxaana kulankan ducada ah goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa gobolka Banaadir, qaar ka tirsan culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo qaar ka mid a culamaa udiinkii ka qayb gasha kulanka ducada ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Shacabka Turkiga iyo dowladda Turkiga oo madaxweyne Erdogan uu hogaamiye intaba waa uga tacsiyeynaynaa, iyo Siiriya intaba, shacabka Siiriya. Marka wuxuu ahaa kulan culimmadii Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada waaweyn, hay-adda culimmada Soomaaliyeed guddoonkoodii iyo culimmadii kala duwaneed ee magaalada Muqdisho bayska u ahaa ayaan maanta halkan ugu yeernay, iyo shaqaale weynihii gobolka Banaadir, asagoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu na hor kacayay ayaan maanta halkan ugu ducaynay. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idanka inuu ducadaas Ilaahay u aqbalo.
Caalamka oo dhan islaamka ayay taabatay. Dad badan oo islaama oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Suuriya iyo Turkiga ay awoodda ugu badan yihiin ayaa ku geeriyooday, ku dhammaaday. Wixii muslimana waxaa loo rajayhayaa oo sadmada ku dhintay inay yihiin ahlu janno oy shuhada yihiin, shuhadaa'ul aakhira weliba la yidhaah inay shuhadaa'ul aakhira yihiin. Waxaan ugu daraynaa ruuxa markaa laga dhinto ama ay musiibo taabato ama ay caalamkaba taabato, sabar. Sabarkuna waxaa weeye marka hore intaan jazac uusan dhicin oo argagax uusan dhicin, inama sabru cinda sadmati aluula, markay sadmadu ay dhacdo in la sabro yaa loo baahan yahay.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan qalbigeynu la ooyaya, la kurbaysan yahay oo indhahaynu ay la ilmeynayaan oo halkaana aan u taagannahay inaan u tacsiyadayno inta dhimatay, aan dhahno Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo, dadkii iyo eheladii laga dhintay iyo xukuumadihii oo ugu horreeyay madaxweyne Erdogan iyo dhammaan shacabka iyo xukuumadda oo Turkiya walaalaha aan nahay ee Turkiya iyo walaalaha muslimiinta ah ee Suuriya oo ayaguna walaala aan nahay, dhammaantood waxaan leenahay sabar Alla idin siiyo. Kuwa dadka dhintana waxaan leenahay shahaadadooda Allah u aqbalo, inta naga xanuunsanna Allah caafiya ayaan leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tacsi u diray dhammaan shacabka iyo dowladda Turkiga, isagoona alla uga baryey dadkii ku geeriyooday dhacdadaasi inuu jannadii ka waraabiyo, kuwa kale ee ku waxyeeloobayna caafimaad deg dega alla siiyo.
Kelmaadkii meeshaan munaasabka u ahaa waxaa ka dhawaajiyey culimmada. Annaga waxaan isugu nimid oo aan qorraxda u istaagnay oo saacaddan ugu aadinnay inaan dareenkayna u muujinno walaalahayna qaaliga nagu ah ee fii athnaa'i shidda walmixan na garab taagnaa jiray oo Turkiga iyo walaalahayna Siiriya, inaan u muujinno inaan la xanuunsanayno ayaan halkan isugu nimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa silsaalkii ku dhacay iyo ummaddii ku halaagsantay. Saaka waxaan fiirinayay Aljaziira, 13,000 iyo dheeri ayay dhimashadu maraysay oo weli lasii baaraayo, 60,000na dhaawacaa kor u dhaafay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.